Maanta waxaan booqanaynaa Muqdisho, Soomaaliya, oo loo arko mid ka mid ah meelaha ugu khatarta badan dunida. Waxaan horay u arkay askar Maraykan ah oo meydkooda lagu jiidayo waddooyinka Muqdisho. Sidoo kale, laba diyaaradood oo Maraykan ah ayaa la xaqiijiyay in la soo riday. Dagaallo sokeeye, burcad-badeed, iyo hanjabaad kooxaha argagixisada ee ugu horumarsan Afrika ayaa burburiyay qarankan. Muddo kadib, waxaan bartay in meelaha loo arko khataraha marar badan ay leeyihiin dad cajiib ah iyo sheekooyin xiiso leh. Dadka iyo dowladda isku mid maaha, sidaa darteed waxaan booqanaynaa caasimadda Muqdisho si aan u ogaanno sababta ay Soomaaliya u burburtay xilli ay jirto rajo ah in waddanku mar kale noqdo mid midaysan. Inta aan safarka ku jiro, waxaan la kulmi doonaa dad burcad-badeed horay u ahaan jiray markii hore oo astaan u ahaa fowdada, balse hadda matalaya rajada isbeddelka. Inkastoo dowladdu weli la tacaalayso kooxaha argagixisada ah, haddana arrintaas waxay Soomaaliya siisay sumcad xun oo dunida ah, taasoo qarisay quruxda dhaqankeeda iyo bulshadeeda. Waxa aan maanta rabaa inaan idin tuso Soomaaliyada dhabta ah. Ka hor inta aanan sii wadin safarkayga, waxaan soo bandhigayaa xog kooban oo ku saabsan weerarro horey u dhacay, aniga oo ku saleynaya xaqiiqooyinka iyo tirooyinka, ma ahan warbaahin. Habeenkii dhaweyd waxaa jiray duqeymo ka dhacay magaalada. Bil ka hor, dad badan ayaa lagu dilay weerarro ka dhacay xeeb, oo ay ku jiraan dalxiisayaal iyo dad maxalli ah. Sidoo kale, waxaa dhacay qaraxyo iyo weerarro hoteelo ah oo sababay dhimasho badan. Hooyaday oo safarka igu sagootisay waxay igula talisay in aan taxadar yeesho, maadaama iyada iyo aabahayba ay ka welwelsan yihiin safarkan. Su'aasha aan doonayo inaan ka jawaabo waa: maxaa Soomaaliya ka dhigay mid burburtay, kala jajaban oo khatar ah? Si taas loo fahmo, waa inaan dib u eegnaa taariikhda qabiilada iyo quwadihii gumeysiga. Ingiriisku wuxuu gumaystay waqooyi, Talyaanina koonfur, Faransiiskuna Jabuuti, Itoobiyana waxay qabsatay gobolka Ogaadeniya. Qaybintu waxay abuurtay xuduudo aan dabiici ahayn, waxayna kala geysay qabiilo isku asal ah. Gumeystaha waxa uu si ula kac ah u kiciyay khilaafaadka qabiilada si ay u sii haystaan xukunka, taasoo sababtay dhibaatooyin sii baahday. Inkastoo ay jiraan qabiilo kala duwan, Soomaalidu asal ahaan waa hal qowmiyad. Markii aan Muqdisho imid, amnigu aad buu u adkaa. Waxaan la kulmay hagayaashayda iyo ilaaladayda amniga.
My security guard, who I cannot reveal his name for security reasons, so we're just going to call him Bing Bong. What does he think of life in Somalia?
Okay, mashallah.
If I tell him to shoot someone, is he going to shoot them?
He said no.
Has he ever shot at anyone?
Al-Shabaab bas.
Not yet.
Waxaana ku bilownay cunno dhaqameed sida hilib geel iyo moos. Marka la eego xaaladda amniga, dadka maxalliga ah waxa ay sheegayaan inuu ka sii fiican yahay sidii hore, balse weli uusan ahayn mid aad u wanaagsan. Waxaan booqannay suuq weyn oo taariikhi ah, halkaasoo laga heli karo dhar, agab iyo badeecooyin kala duwan. Waddooyinku waa kuwo aad u liito, taasoo keentay in gaadiidka Toyota loo isticmaalo. Dadka qaar badan ma jeclo in la sawiro, sidaa darteed waa inaad taxadar muujisaa. Muqdisho waa magaalo ka buuxaan masaajido, taasoo muujinayso in dadka badankooda Muslimiin yihiin, isla markaana aad u dhowrsan. Carruurta ayaa ku salaamaya, farxad ayayna kugu salaamayaan. Dadku waa kalluumaysato badankood, subaxii hore ayayna badda u baxaan. Waxaa arkaysaa carruur kubad ku ciyaarayso, gasac rinji ah. Gaadiidka wadi waxaa ka mid ah dameero loo isticmaalo ganacsiga. Waxaa kaloo i soo jiitay sida dadka badankoodu u yihiin